Haweenkii ugu badnaa ayaa markana ka qayb qaadanaya guluf mar kale dib ugu curtay deegaanada dhaca bariga gobolka Hiiraan. Boqolaal ka tirsan ciidanka deegaanka oo maalmihii la soo dhaafay laga soo sagootiyey magaalo madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne ayaa gaaray degmooyinka Halgan iyo Buulo Burte, iyagoona ugu sii gudbay aagaga deegaanka Beerayabaal iyo Xalalay oo ay ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan howlgallada lagu ciribtirayo khawaarijta maafiyada argagixisada ee sida dhuumaaleysiga kaga soo gudbay galbeedka webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan. Ciidamadii ugu badnaa oo dadka deegaanka ayaana haatan gaaray goobo horleh oo ay argagixiso dhagarta ugu soo maleegayeen shacabka ku nool gobolka Hiiraan. Mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa gaaray goobihii khawaarijta jabka xooggan lagu gaarsiiyey. Dhowaanahan bariga gobolka Hiiraan, gaar ahaan aagaga Beerayabaal, Xalalay iyo tuulooyinka ku teedsan jiinka webiga Shabeelle, waxaa ka socda howlgallo jab xooggan lagu gaarsiiyey argagixisada.